Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxbuuskan falastiiniga ah oo lugihiisa qaba oo caafimaad qaba ayay daraad Israa'iil ka wadatay Gaza. Daraad ma ahana, adiga xogaa bilow xiran yahay. Almuhim, wuxuu soo laabtay asagoo hal lug ka go'an. War lugtaada aawiyaa la yidhi. Almuhim, asagoo ka hadlaa idin wadaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Ibn Khafiir oo Twitterka hadda ka dhigtay meesha shirka jaraa'id uu ku qabto, muxuu yidhi? Aan idin wadaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale Israa'iil oo arrin codsanaysa, maxay tahay arrintaasi? Aan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Xisbullah oo markii ugu horreysay hadda maalmo kadib ka hadlaaya diyaaraddii Israa'iil ay celisay ee Iiraan ka timid. Diyaaraddii Iiraan waa tii la celiyay, soo maahan? Almuhim, Xisbullah oo arrintaa ka hadlaya markii ugu horreysay, dhakhtarkii ayaa waxaa dabcan Israa'iil ay ku dartay dagaalyahanada inuu ka mid yahay. Sidaasaa u qoran malafkiisa marka la arko ama meesha maxaabiista ay ku qoran yihiin iyo waxyaalaha lagu haysto iyo wixii lamidka ah, waaba dagaalyahan aan ahayn hee mid adiga military ka mid ah, laakiin yani si kale haddaa udhigno waxay leeyihiin adiga muqaatil ghayra sharci, yani qof dagaalamaya oo aanan sharcina u haysan, adiga waaba dembiilo dagaal. Almuhim, yani arrintaasaan u tagi doona ayadana. Aanse ku bilowna hal mar Yurub iyo Maraykanka oo hadda ay marayso, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii Jarmalka oo si toos ugu jawaabaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Hal mar horta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka muxuu leeyahay? Aanan shido.
In Britain and across Europe, free speech, I fear, is in retreat.
Ingiriiska guud ahaan wuxuu leeyahay Ingiriiska iyo guud ahaan Yurub xorriyaddii hadalka oo gadaalgadaal u socota.
Vice President J.D. Vance accused European leaders on Friday of censoring free speech and failing to control immigration in
Iyo sidaasoo kale free speechka un keliya ma ahane, xataa macnaha waxay u fureen xuduudahooda yani qaxootiga. Sidaa darteeda Yurub tii aan naqaanay ma ahan. Almuhim, aadii waday aha.
Address at the Munich Security Conference in Germany.
I really do believe that allowing our citizens to speak their mind will make them stronger still. Which, of course, brings us back to Munich,
Almuhim, weliba wax u kahay meeshaan.
where the organizers of this very conference have banned lawmakers representing populist parties on both the left and the
Almuhim, wuxuu leeyahay Munichtan aan joogno xataa waxaa ka dhacay in dad loo diiday inay hadlaan oo shirarkii ka qayb galaan iyo kada. Iyo wuxuu leeyahay waxay dowladihii Yurub noqdeen sida wadamada yani dictaatorada ay ka jiraan oo afkal isqabto ayay noqdeen. Aha, almuhim, hadalka uu dheer yahay, laakiin jawaabtii Jarmalka hal mar.
Called into question earlier by the U.S. Vice President for the whole of Europe. He spoke of the cancellation of democracy, and if I understood him correctly, he compared conditions in parts of Europe with those in authoritarian regimes. Ladies and
Macnaa inuu arrintaa nagu magacaabo oo dhaho dowladahaasay la mid yihiin Yurub oo dhaho, oo weliba annaga si khaas ahaan Jarmalka oo tusaale noo soo qaato uu leeyahay
gentlemen, that is not acceptable.
wax la aqbali kara ma aha.
The clash underlined the divergent worldview.
Almuhim, midkaasi waa taa. Ra-iisul wasaaraha Jarmalkana asagana hadalkiisa wuxuu ku qoran yahay, Reuters ayaa soo qoraysa, ama yani waa hadal dheer. Wuxuu leeyahay Maraykanka siyaasadiisa isbeddelka isbeddeshay ma ahan in annaga ay naga dhigtaan ama ay noo arkaan sida cadow oo kale. Waxaan doonaynaa inaan noqono dad wada socda, hal meel u socda, sidaan hore u ahayn. Haddii isbeddel madaxweyne uu dhacay Maraykanka, waan garan karnaa, siyaasaddiisu la imaan karaa, laakiin ugu yaraan uu leeyahay bal saaxiibtinimadii aan la ilaawin oo kale iyo wixii la midka ah. Almuhim, ninkii Trump ahaa halkaa lugta ku dhufo, halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo. Yuruba hadda la marayaa, la soo galay, ayadana kolley way isdifaacaysaa xogaa.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajkii cumrada iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aad u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa waxay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan.
Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda Xajan Cumra ee Taqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidni Illaahi kariim.
Dhakhtarka waxay Israa'iil ku dartay, horta intaan hore usoo sheeg waad maqasheen, oo ah in qof alla qofkii maalan ilan waxaa booqday looyarkiisa, soo maahan? Looyarkiisa marka uu booqday maxaabiista, inta aadan booqan waxaa jira, ama marka aad booqato cafwan, waxaa jira macnaha boorar ay ku yaalaan iyo buugagoodii, malafkooda adiga yani meel ay ku yaalaan. Mise waxaaba ku qoran Israa'iil ay ku dartay inuu ahaa dagaalyahan oo si sharci darro hub u haystay, sidaanay usoo qabatay, taasoo keenaysa marka ninkan inuunan helin maxkamad cadaalad ah. Gaar ahaan maxkamad cadaalad awal ma heli lahayn, laakiin maxkamad shacab lama saari doono. Haddiiba maxkamad la saaraayo, waxaa la saarayaa maxkamad macnaha ii sheegay military ayaa la saaraya, waaba haddii la saarayo. Haddii kale soo ma ahan, maxkamad la'aan ayuu ku jiri doonaa xabsigaasi ilaa iyo ay ayada iska soo fasaxdo ama kala bedelashadan ay imaato. Hadda waa dhakhtarkii aad ogeedeen isagoo taangiga galaya, gacmihiisa ay maran yihiin, ay Israa'iil wadatay, oo ayaamihii ugu horreeyay o dhan ay tiri meel aan hee ku ognahay ma lahan, maba noo qornaba. Marka hay-adaha xuquuqul insaanka u doodaa waxay leeyihiin arrintaasi ay ku haystaan waan ognahay inay feeg tahay oo waxba ka jirin. Sidaa darteed dhakhtarka wuxuu noqonayaa sida ay ayaga dabcan Israa'iil maxaabiis looga haysto oo loona dhaho kuwan loo haysta yani maxaabiis dagaal lagu qabtay ma aha, adiga dad shacab oo xoog lagu haysto, soo maahan? Kanna waxaan u qiraynaa inuu yahay qof shacab ah oo xoog lagu haysto. Israa'iil macnaha waxay ku haysataa qofkan afduub, yacni qof afduuban weeyaan, macnaha ma ahan maxbuus. Marka maxbuus lama dhihi karo, dhakhtarku wuu afduuban yahay, sidaasay leeyihin. Dowladda wax ma afduubto oo kale yani. Dhinaca kale Xisbullah iyo arrintii dalaad dhacday, bal ayadan aan isdul taagno. Diyaarad ayaa Iiraan ka timid, siday usoo socotay mar alle markay usoo dhawaatay alboorkii Bayruut ayaa Israa'iil amar siisay laabo. Haye, hadda ogow, Lubnaan waa waddan leh macnaha maamulka hawadiisii wixii la midka una madax bannaan, laakiin Israa'iila siday ahaataba hee sida arrintii dhacday ka cad. Almuhim Israa'iila marka waxay tiri laabo, haddaadan laaban isku daysid inaad soo degtid waan ku soo ridayaa. Diyaaraddii way laabatay. Waxaa marka ay tuhunsanaan Israa'iil sida la leeyahay in hoob iyo lacaga iyo adduun ay diyaaraddan waday. Dabcan ogow, diyaaradda Iiraan inay ka timidna Iiraani ahaan xataa kuma qorneen, laakiin in diyaarad Iiraan ka soo tagtay ay tahay. Almuhim qaab waxay ku ogaatay yani waa maxay jawaasiisteedii wixii la midka ah. Siday ahaataba arrintii marka ay dhacday, Xisbullah ma aynan hadlin, dowladdii Lubnaan ma aynan hadlin, keliya hadal idaacadaha ay wadaageen ay ahayd. Xisbullah marka markii ugu horreysay hadlay, wuxuu leeyahay arrintaa waxay dhaawac ku tahay yani madax bannaanida Lubnaan, sidaasoo kale Maraykanka iyo Israa'iil inay waxay doonaan waddankeena ka sameeyaan arrin aan aqbali karna ma ahan. Arrintan hadday socotana oo weliba ciidamadoodana ay weli sii joogaan, waxaa dabcan meesha ka cad in heshiiskii 100% oo burburay, taasoo macnaha keeni doonta in haddee macnaha gacmaha qof walba uu ka furnaado oo markaasi dagaalkii u bilowday. Sidaas hadal u dhigma, yani dagaalkii bilowda ma dhihin, laakiin adiga gacmaha qof walba inuu ka furan yahay camal, yani waa iska saas haddii si kale loo dhigo. Marka arrintan maxay ku tusaysaa? Lubnaan yacnihi hawadeeda Israa'iila haysata oo la wareegtay, sida haddii loo fiiriyo macnaha sida wax u dhaceen. Dhinaca kale Xamaas waxay leedahay wax ka jiro oo maxaabiista kala bedelanayo iyo xoog hasaan iyo ma jiro. Ma rabtaan maxaabiista inaan kala bedelano? Wada hadal ayaad ku helaysaan. Xoog xoog iyo boote iyo mar horey ahayd, ka sabra, nooma booteyn kartaan. Sidaasoo kale nacam, maanta meeshii lagu soo bandhigay maxaabiista risaalooyin badan oo midba midda ka dambeysa uun soo baxaysa ayaa hee lagu gudbiyey. Waxaa ugu horreeya aad arki doontaan, aan codkan iska xira hal mar, calanka Masar, calanka Lubnaan, calanka Sacuudiga, calanka Algeria waa kaasa, kan Sacuudiga waa kaasa. Almuhim calamo dhowr ah ayaa meeshii hee lagu sawiray, calanka Masar, calanka Lubnaan, almuhim calanka dowlado badan oo carab ah, laakiin dowladdii Imaaraadka kuma jirin calankeeda. Aan kugu soo celiyo, dowladda Imaaraadka calankeeda waa laga tagay, ama dowladihii kale ay Urdun ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, Lubnaan, Yemen, Sacuudiga, Algeria waa ay ku xardheen. Falanqayaasha marka waxay arrintaa ka leeyihiin Imaaraadka lagu duraayaa oo laleeyahay waa idinka caraysannahay, mowqifkiina si toos ah ha ahaado, macnaha safiirkiina arrintiisa waan ka shakisannahay kada ay wixii la midka ah. Siday ahaataba almuhim risaaladaasi ayaa ku jirtay in Masar iyo Sacuudiga iyo mowqifkooda ay Xamaas uga mahad celinayaan iyo wixii la midka ah. Ayib, Bin Ghafiir ninkii Twitterka horta macnaha baroosimihiisa oo dhigtay, hadde ma ahan hadda wasiir oo uu iscasilay.
Marka saameyn uu rabaa inuu yeesho, saameyntiisana macnaha way jirtaa dabcan, shirada uu qabtaa marka qaarkiisa. Laakiin Twitterka wuxuu ku soo qoray risaaladii lagu qoray dhabarka maxaabiista oo ahayd lan nansa walan nakfir, macnaha mana ilaaweyno waxna ma cafino. Waxaan leenahay uu yidhi, oo ujeedadana ay ahayd taageersanahayna in hadda kadib maxaabiista mu'abad mu'abad weeyaan iyo macnaha weligood ay ku xukuman yihiin iyo kada nalaga joojiyo dil in hee kow aan ka siino. Maxaan u dhahaynaa Falastiin ha laga wada iyo macnaha waxaan ula jeedaa Gaza ha laga wada, ilan Falastiin ma ictiraafsan ayaga mana dhahaane. Marka wuxuu leeyahay Gaza ha la geeye iyo macnaha lama geenayo daanta galbeed iyo kada, maxaan u dhahaynaa uu leeyahay. Marka waxaan ictiraafsanahay taageersanahay in dilka macnaha lagu sameeyo oo lagu fuliyo. Taasi waa taa dhinacaas naga tagayna asagana. Okay, maxbuuskan wiilkii videogii kan ka horreeyna aan ku sheegnay asagoo ka hadlayo, ilaan Israa'iiliinta waa tay beenta u sheegeen sida videogii hore aan ku sheegnay oo Gaza waa wada burburtay, qof ku nool malahan, dadkii dhan waa ka qaxeen kada, waa tii la yidhi soo maahan. Ninka gaariga asagoo saaran una la arkayo soo maahan. Wuxuu leeyahay horta hadalkiisa waa kana, ila dhegeysta.
اخذوني مجمع الشفاء الطبي، تم ضربي وتعذيبي وقطعوا رجلي غصب عني.
Macnaa wuxuu leeyahay horta waxay iga wateen isbitaalka Ashifa ayay iga wateen, way cadaabeen, waa la igaraacay, waxayna iga jareen lugta ayay iga jareen. Hadalkaas si fiican u dhegeysta.
تم ضربي وتعذيبي وقطعوا رجلي غصب عني.
Waqatacuu rijlii qasban canii, yani waxay gooyeenay jareen lugtayda anigoo dabcan hadda diidaya, maadaa marna ogolaan lahaa siday ahaataba. Almuhim qofkan lugihiisoo qabay hadda waa kaasa, waa isaga, waa kana marka laga soo dejiyey birow wataa, marka surwaalka u laaban, midna waa kana lugtiisa, yani midda kale midna waa taasa. Almuhim ninkii wuu soo laabtay asagoo hee hal lug ka go'an, waa la wareystay. Wuxuu leeyahay war waxay noo cadaabaan si aan caadi ahayn. Oday kalena saasuu dhahay, wuxuu yidhi odaygaas asagana yani adoo iska jiifa, cunto aanan cunin oo dhaxan qaboob dareemaya aan caadi ahayn oo meel ilaa maxaabiis badana qolkii ku jirta soo maahan. Marka annagaa isdugaashanaynu leeyahay oo macnaha yani qofba qofka kale sidaan adiga isugu dhegdhegan, ayadoo xaaladda saa ay tahay ayaa askaraa imaanaysa, bab haraanti feer dharbaacsho qori geeg maxaan ku dhahay biyo markaasay jiidanayaan labadii qof, saddexdii qof, afartii qof ay ayaga rabaan. Markay jiitaan ay bannaanka geeyaan, waxaan u jeednaa uu leeyahay oo macnaha meesha ay ka arkayaan dadkii oo lagu jojoogsanayo, lagu tumanayo, qaarkooda qolalka nagu xiga intay geliyaan ayay hee bahalkii qorigii muxuu ahaa booliiska midka isticmaalaan taserka dhar dhar isaga baashaalaan, way ku qosqoslaan uu leeyahay. Almuhim qaarna waxay ku sameeyaan waa maxay, qolal waxaaba jiraba sida odaygana uu leeyahay isagana uu dhahaayo, yani inta la geeyo qofkan la jarjaraa isaga dhanba, gacanta laga goynaya ama lugta laga goynaya, yani baashaal ama ma ahan miya lugtaada ama yani xibnihii ibni aadamka ah ma ka ganacsadaan, ma aqaan kolley, oo waxaan ula jeedaa ma kuwooda caadiga ahay ku dhejiyaan walla kolley wax baa jira. Acuudu billahi min shaitaan rajim. Hadalaaba soo baxaayo oo aad u culus, kolley lama xaqiijin karna, muhiimna ma in hadda halkan ka sheegno. Siday ahaataba intaasaan kusoo koobayaa, wixii kala soo kordha videogeena xiga ayaan ku sheegi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajka iyo cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aad u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa waxay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Attaqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsApp-ka ee shashada kaaga muuqda.